Assalaamu calaykum. Walaalkayga muslimka ahow, isweydii, ma u diyaar garowday geerida mise adduunyo ayaa ku mashquulisay? Xasuuso sida uu habeenka mugdigiisu u cabsi geliyo qalbigaaga. Bal ka waran qabriga mugdigiisa, sidee buu noqonayaa bay kula tahay iyadoo ay kuugu dheer tahay dunuubtaadii faraha badnayd? Xasuuso qabriga ciriirigiisa iyo kelinimadiisa iyo wehel la'aantiisa iyo cidladiisa. Sidoo kale xasuusnow iilka iyo karfanta iyo xisaabtanka adag ee ku sugaya. Xusuusnow su'aalaha ad adag ee argagaxa badan oo ay Munkar iyo Nakiir kugu weydiin doonaan qabrigaaga dhexdiisa. Adiguna waxaad tahay miskiin daciif ah, ama waad ka jawaabi doontaa ama waxaad noqon doontaa mid qabriga dhexdiisa lagu cadaabo, walciyaadu billaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida, mana jirto cid ka badbaadaysa. Naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida qaraarkeeda, qof walbana wuxuu arki doonaa weyninkeeda. Qabriguna wuxuu yidhaahdaa: yabna Aadam, ina Aadamow, anaa baytulghurba, anigu waxaan ahay gurigii cidlada. Wa anaa baytulwaxda, waxaan ahay gurigii kelinimada. Wa anaa baytu turaab, waxaan ahay gurigii ciidda. Wa anaa baytu duud, waxaan ahay gurigii dixriga. Wa anaa baytu dulma, waxaan ahay gurigii mugdiga. Wa anaa baytu diiq, waxaan ahay gurigii ciriiriga. Facmal maa shi'ta, waxaad doontid sameey, fa innaka sataskununii, adigu waxaad tahay mid maalin uun gudahayga soo degi doonaa. Markii uu qofku dhinto oo ruuxduna ay ka faaruqdo oo ay ka haaddo, waxaa ka soo baxa ur khafiif ah oo uusan dareemi karin qof bani aadam ah. Kadibna wuxuu urkaas khafiifka ah soo jiidan doonaa bakteeriyada noocyadeeda dhadiga ah, kuwaasoo kadibna ku dhaldhali doona oo ukumahooda dhigi doona meelaha uu jidhku ka furan yahay iyo meelaha jiljilcan ee maqaarka ka mid ah. Kadibna markii ay nusa saac ka soo wareegato qofka dhimashadiisa, waxaa meelo kala duduwan oo qofka jidhkiisa ka mid ah ka soo muuqanaya baro gedgaduudan, kuwaasoo si aad ah ooga soo muuqda dadka uu midabkoodu caddaanka yahay. Sidoo kale waxaa isbeddela qofka maqaarkiisa. Sidoo kale waxaa dhacda in qofka midabkiisa uu isbeddelo iyo in murqihiisu ay aad u daciifaan. Sidoo kale waxaa si aad ah hoos ugu dhacaya jidhka heerkulkiisa, taasoo sababaysa in meydku uu qabow noqdo. Kadibna wuxuu dhiiggii ku jiray meelaha kala duwan ee jidhka u soo hooraya oo uu isugu imaanayaa qaybaha hoose ee jidhka, taasoo sababaysa in meydka midabkiisa uu buluug isku beddelo. Kadibna waxaa adkaada oo taagma oo engega qofka addimadiisa ama lugihiisa iyo gacmihiisa, markaasoo ay aad u adag tahay in la dhaqaajiyo, wuxuuna noqdaa sida alwaax meel yaalla oo kale. Kadibna waxaa baaba'aya laalaabyadii maqaarka ee ku yaallay wejiga. Sidoo kale waxaa jidhka ka soo baxaya wixii ku haray ee wasakh ah. Sidoo kale waxaa iscunaya jidhka dhintay unugyadiisa. Kadibna maalmo kadib markii meydka la dhex dhigo qabrigiisa, waxay baro cagaaran oo fara badan ka soo muuqanayaan calooshiisa iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa soo muuqanaya xididdo badan oo quudin jiray ama dhiig siin jiray qofka calooshiisa iyo feerihiisa. Sidoo kale waxaa ishiisa ka soo dareeraya dareerihii ku jiray, waxaana isbeddelaya qofka koorniyadiisa. Sidoo kale waxay xumbo ka imaanaysaa meydka afkiisa iyo sankiisa. Sidoo kale waxaa aad u soo bararaya meydka calooshiisa, wuxuuna midabkii buluugga ahaa ku wada faafayaa jidhka dhammaantiisa. Sidoo kale waxaa qaybo ka mid ah jidhka ka soo muuqanaya buqcooyin ama meelo ay hawadu gashay oo maqaarka hoostiisa ah. Kadibna waxay wejiga iyo dhammaan jidhka intiisa kale ay la bararayaan hawadii soo gashay oo ku soo aruurtay maqaarka hoostiisa. Sidoo kale indhaha ayaa soo taagmaya, waxaana si aad ah u soo bararaya carrabka, wuxuuna maqaarku ka soo fuqayaa lafihii iyo murqihii uu ku dhegganaa.
Kadibna waxaa dhumaya wejiga shakligiisa ama qaabkiisa, waxaana meydka ka soo baxaya ur aad u ur badan. Sidoo kale waxaa dhalaalaya isha kubaddeeda, waxaana jirka ka dhacaya maqaarkii buluugga ahaa ee buunshaha noqday. Sidoo kale waxaa ka daadanaya cijiyaha iyo timahaba. Sidoo kale waxaa soo muuqanaya dixriyaal aad u fara badan, kuwaasoo ka soo muuqanaya afka iyo sanka iyo xubnaha taranka. Kadibna waxay dixriyaashii yaryaraa isku beddelayaan dixriyaal waaweyn, waxaana soo badanaya tiradooda ilaa ay ka wada daboolaan jirka dhammaantiisa. Kadibna murqaha ayaa lafihii ka soo fuqaya oo gebi ahaanba wada baaba'aya, waxaana soo haraya haykalkii ama habdhiskii lafaha oo keliya. Kadibna waxay dixriyaashii waaweynaa bilaabayaan in ay qarsoomaan, waxayna qaarkooda cunayaan qaarka kale ilaa ay ka wada dhammaadaan. Kadibna waxaa bololaya oo dhammaanaya haykalkii ama habdhiskii lafaha, waxaana ka soo haraya hal laf oo keliya oo loo yaqaano cajbu dhanab ama lafta dabada, taasoo qofka dib looga soo saari doono ama dib looga soo abuuri doono maalinka qiyaamaha. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: "Inna fi linsaani cadman laa ta'kuluhu alardu abada, fiihi yurakabu yowma alqiyaamah." Qaaluu: "Ayu cadmin yaa rasuula Allah?" Qaal: "Cajbu dhanab." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, jirka bani aadamka waxaa ku jirta hal laf oo uusan dhulku cunin weligiisa. Laftaas ayaana qofka maalinka qiyaamaha dib looga soo rakibi doonaa oo dib looga soo saari doonaa. Markaas bay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, laftaas waa midee, rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa cajbu dhanab, waa lafta dabada. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qofku miyuu dareemayaa marka uu dixrigu cunayo jirkiisa? Waxay culimmadu yidhaahdeen taasi waxay ku xiran tahay qof walba iyo camalkiisa. Haddii qofku uu ahaa qof wanaagsan, Alle subxaanahu wa tacaala ma dareensiinayo furfuridda la furfurayo jirkiisa. Maxaa yeelay haddii uu dareemi lahaa waxay taasi noqon lahayd cadaab aad u kulul. Wuxuu Ibnu Cumar radiallahu canhu markii Cabdulaahi ibnu Zubayr inta la dilay la salbiyey hooyadiisa Asmaa ku yidhi: "Inna haadihi aljuthathu laysat bishay, wa innama alarwaaxu cinda Allah, fattaqi illaaha wasbirii." Juthadkan ama jirkan waxba ma ahan oo waxba ma dareemayo, arwaaxduna waxay jirtaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, ee Alle ka cabso ee sabir. Balse haddii qofku uu yahay qof mushrig ah ama qof caasi ah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dareensiin doonaa cunista uu dixrigu cunayo jirkiisa, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo cadaab ooga dhigayo kufrigiisa iyo caasinimadiisa awgii. Balse ambiyada jirkooda ciiddu ma cunto, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ka xarrimay in uu cuno ambiyada jirkooda, waxaana sidaas la mid ah qaar ka mid ah saalixiinta. فاللهم أحسن خاتمتنا يا رب العالمين. اللهم أحينا على توحيدك وسنة نبيك وأمتنا عليهما. اللهم أحسن خاتمتنا بخاتمة السعداء. اللهم اجعلنا ممن تبشرهم الملائكة عند الموت بروح وريحان وجنة ورب راض غير غضبان. اللهم ثبتنا على قول لا إله إلا الله في الدنيا وفي الآخرة. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.